Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, dhakhaatiir, mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay xalfad ballaaran oo lagu dhiirigelinayay Doctor Ubax Faarax Qare oo muddo 20 sano ka shaqeynaysay howlaha caafimaadka, gaar ahaan cudurrada carruurta, islamarkaana ka mid ah howlwadeenada Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Admiraal Faarax Qare, gudoomiyaha hay-adda cilmibaarista iyo badaha Soomaaliya oo ah aabaha Doctorayso Ubax, ayaa ka sheekeeyay taariikhdeeda.
Gabadhaanu waxay tiri, "Anugu tacliimaan rabaa." Gabarti kale oo ahlu kontonka ahaydna waxay tiri, "Anugu allay kaale cilmi ma wadi karee, sidan u noolaada afartee farkeed gela." Maanta todoba cunug iyo wasiyaaday leedahay, Londonay deganta. Gabartaanu waxay tiri, "Anigu secondary ka soo baxo, jaamacadan gelaa." Oo inta halkee ka timid? Africa. Hor Africa anaga jaamacad ma galna, kutubooda warqadoodan ma ictiraafsanin, iskoolkaasaa laydin samay idinkoo kale. Waa kaas, gal gal. Iskoolkii sanad gashay, birimay naqatay. Birima markay naqatay waxaa lagu qoray medicine ayaa lagu qoray, waana boorso studiona waa la siiyey, lacag aan yarayn oo annaga ay noo soo diri jirtay. Xaaladdu waa xumeede, annagaaba ku noolaa jirna xaqiiqatan.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowlad goboleedyada iyo marti sharaf lagu casuumay kulanka ayaa iyaguna bogaadiyey waxqabadka Doctor Ubax.
Aniga laftirkayga qaybaan ka ahay, mar haddiiba dhaqaatiirtii ay qirteen in shaqo badan iyo waqti yar ee caawa maanta caawana loogu dabaaldegayo sanad guuradii 20aad Titoreysa Ubax Faarax Qare.
Waxaan ii sheegaa arrintan maxaa ka faa'iidaysan karnaa? First horta, number one, waxaa ka faa'iidaysan karnaa Ubax xagga lacag fara badanay ku haysatay. Anigaa lawyer ka naqda dibadda, takhaatiirtii dibadda joogta maxay u soo laaban waayeen? Mataqaanaa, xagga lacagaa taallo, laakiin lacag waa ka soo tagtay, dadkeeday u soo laabatay.
Doctores, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii oo u baahan badbaado caafimaad oo ka ballaaran inta hadda aad adiga maskaxda ku hayso. Hambalyaan ku leeyahay, soo dhowow.
Munaasabad 20 sano waa 20 sano oo halgan iyo dadaal iyo waxbarasho oo aan dhihi karnaa in waxqabadkeedii ayaan aragnay. Doctores, waxaan ku leenahay hambalyo, 20 meeyo sano kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kuu hambalyano.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa bogaadisay doorkii iyo shaqadii wanaagsaneed ee Doctores Ubax ka soo qaadatay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir.
Markaan horta u dooranayay inay xilkaas hayso, isbitaalkana ay ka shaqayso, ma ahayn wax isaga yimid soo taabsasho. Ubax waa ka saayey, runtiina waa ka tilmaamanay takhaatiirta takhasusaysay oo joogtay meeshaas. Dhakhaatiirteenna in badan nolol aad u dhib badan ayay kusoo takhasuseen. Habeenkiina waa shaqayn jireen, maalintana jaamacadday aadi jireen, sababtoo ah.
Gabagabadii xalfadda ayaa lagu guddoonsiiyey bilad lagu dhiirigelinayay doorkii ay ka soo qaadatay howlaha caafimaadka dalka muddadii ay ka shaqaynaysay. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muuse, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.